Ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ayaa maanta u dabaaldegay 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka badda Somaliland, waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guuradan ka qabsoontay magaalada Maydh, halkaasoo ciidanka ku soo bandhigeen dhoolatus isugu jiray bad iyo berriba. Waxaana halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidanka badda ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba hambalyo u diray ciidanka badda Somaliland.
20 guuradii ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta bisha 10aad 1deeda ah laga xusayo meel kastoo ciidanka baddu uu leeyahay. Runtii waxaan salaamayaa marka hore waayeelka degmada, dumarka, saraakiisha ciidanka, ka soo qaybgalayaasha ciidanka dhammaantiiba, salaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyayaasha kale, ku-xigeenada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo ciidanka badda meel kastay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin weyn oo maalintii ciidanka maanta aynu joogno. Haddii aan ka sheekeeyo maanta ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad oo dabaaldegiisii sanad guuradiisii 27aad u dabaaldegaya, ciidanka waxqabadkiisu muddo badan baa laga soo sheekeeyey ama waxqabadkiisu waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan dadku waa ka wada dheegsanya, waa fahan yahay. Gobolkan waa jiid ballaadhan. Waxa ugu horreeyey ee aafooyinkii ugu horreeyey saameeyey ee ciidankani ka saareen burcadbadeedii, tahriibtii iyo kootarabanayaashiiba waxay ka ilaaliyeen saldhiggaa saddexaad intuu quseeyo inaanay waxba ka soo degin. Markay dadaal dheedan ay fakar geliyeen, waxaana noogu wacan waxa inaanu qabanno dadweynaha ku nool halkaa ayaa naga gacan siiyey oo sumgiyo miisaan leh noola shaqeeyey oo ka meel marayaba noo sheegay oo ka meel ka oo ka hadlaya meel ka hadlaya noo sheegay. Aad baan ugu hambalyeynayna dadweynaha aanuna noonahay jiidda gobolka Sanaag xeebaha ku nool oo si hagar la'aan noola shaqeeya suntii khaasiyan haddeer degmada aanu joogno Maydh, waa yeelkeeda iyo dadkeeda iyo dumarkooda iyo dhallinyaradeedaba si hagar la'aan istaduubya ayay noola shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha shaqada koowaad ee la qabtaa ciidamada waa xog iyo formation. Haddaad dadweynahaaga xog ka helayn oo aanad waxaa kala go'an tihiin, shaqadaadii baa kala go'an tihiin. Runtii xogaha ugu badan ee aanu ku shaqeeyo ciidanku waxaa nala shaqeeyona siiyey dadkayagaa. Sidaa daraaddeed dadweynaha iyagaanu la noolay rabbi aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka saldhigga waxaan leeyahay hambaliyo. Runtii waxaan ku kalsoonnahay tababarkooda, waxaanu ku kalsoonnahay tayadooda, sababtu tahay tartarno badan aanu gallay. Dee lambar wankaanu gahayno kii ugu dambeeyey, meyda ugu dambeeyey annagaa qaadnay. Gobolku waa ogeedeen ciidanka adinkoodaasay ku qaadeen, tababarkoodana kama shakenin. Dadaal badan markay geliyeen xeebtaa arkaysaan dhididkoodii iyo kuleelkoodii wixii ka dhacayey bay u dhabar adeygeen inay ku qaataan tababarkooda ay isku saxaan. Aad baan u hambalyeynaya runtii waayeelka iyo odayaasha iyo dadkana. Waxaan leeyahay aad baan idin hambalyeynayaa kasoo qaybgelin aa nagala soo qaybgasheen ciidamada ay runtii bilayska iyo gareeshanka asluubta militariga waxaba wada shaqayn baanu leenahay. Iyaga waa salaamaya, taliyaashoodana waa salaamaya, aad baan u salaamaya runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u dirayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ayaan salaan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambal iyo taliye, si Ilaahay nabadgel ha inoogu soo dhammeeyo.
Waa sanad guuradii 27aad ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, jananka ciidamada Axmed Hurre, saraakiisha, taliya ku-xigeenadiisa, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad waxaan leeyahay guul, guul, waa idin hambalyaynayaa. Ilaahay kor ha idiin qaado. Iyagoo hawshoodii qarannimo gudanaya, hadday tahay mid ilaalimeed, hadday tahay mid nabadgelyo. Ciidankan wuxuu ka howlgalaa distance dheer. Halkaaynu joogno gacmahooda iyagaa ku aasaastay. Annagu waxaanu joognaa distance dheer, toddoba goobood iyo dhowr iyo marso oo kala gaara ayaa intaa noogu hoos jira oo aan subax walba kormeer ciidankaasu ugu baxaa. Waxaan leeyahay saldhigyada ciidanka dhammaantii meeluu joogaba, hadday tahay ka saldhigga koowaad, saldhigga labaad, taliska guud, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa bogaadinaynaa sanadka sanadkiisa inaynu nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaadhno.
Waxaan ka hadlaynaa Maydh, deegaanka Maydh Ayaanu nahay odayadaasu 27 guurada ciidanka Maydh badda ee mariinka. Inkastoo laleeyahay badda, waxaanu leenahay ciidanka Maydh wuxuu hayaa jiido badan halkaa iyo Boosaaso. Xeebtu waa bannaan tahay, waana furan tahay, ciidankaasaana ilaaliya. Waxaanu ku hambalyaynaynaa gobonimada ay kula nool yihiin dadka iyo degaankaba. Ciidankaasaanu hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu ku hambalyaynaynaa.
Waxaan leenahay saldhigga saddexaad ee degmada Maydh 100% waan hambalyaynaynaa haddaanu nahay shacabka degmada Maydh.
Bogaadinaynaa uguna tahniyadaynaynaa inay hawsha ka wadaan halkaa una qabtaan sidii loo igmaday.
Ciidanka waxaanu la qaybsanaynaa farxaddooda, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo haddaanu nahay degmada Maydh.
Ciidankan ilaalada xeebaha degmada Maydh waa ciidanka keliya ee aanu wada shaqayno oo shaqooyinka aanu leenahay xitaa laftooda naga daboola.
Calan yahow dartaabaan dhaxantiiyo dabaylaha debedaha u meeraa dareyska ugu gaadhnahay. Waxaan ahay dadaalaha dalka run ugu dhaarto danta qaranka dhowre.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.